Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan kooban oo aan kaga hadlayno kulan dhex maray labada nin ee maalmihii lasoo dhaafay ay hadalhayntoodu warbaahinta Geeska Afrika sida weyn u haysatay, gaar ahaan Itoobiya iyo weliba warbaahinada kaleeto ee wadamada qaaradda oo si weyn uga hadlahayay khilaafka u dhexeeya Asiyaas Afawarki iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa kulankii dhex maray Asiyaas Afawarki iyo Abiy Axmed ee magaalada Qaahira, shirkii looga hadlayay wadanka Suudaan colaada ka taagan ee wadamada deriska la aha, iyo Abiy iyo Asiyaas oo halkaas ku kulmay iyo waxyaabihii ay isweydaarsadeen. Sida idinka muuqata sawirkan ama sawiradan shaashada ka muuqda, waxaa baahiyey wargeyska Addis Standard oo kasoo baxa magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya, si weyna wararka wadankaasi iyo sidoo kaleeto wadamada geeskaba ka hadla, laakiin inta badan wararka la xiriira wadanka Itoobiya si weyn uga hadla. Wargeyskan maalmo ka hor waxa uu baahiyey in ay jiraan dad wadanka Eritrea ka soo jeeda oo laga daadguraynayo magaalada Addis Ababa, kuwaasi oo xuduudaha loo rarayo. Waxaa keentay midaas iyada ahayd in markii ay heshiis u dhex maray Eritrea iyo dowladda Itoobiya inay Eritreyaan fara badani shaqooyin usoo doonteen gudaha wadanka Itoobiya, ayna halkaa soo miciinbideen, maadaama wadankooda wadan cunaqabatayno iyo goodoomin iyo dhibaatooyin fara badani ay ka jiraanna ay doonayeen in ay noloshooda wax kaga bedelaan. Laakiin arrintaas cabasho ayaa ka timid oo in muddo ahba waa laga hadalhayo gudaha wadanka Itoobiya iyo kan Eritrea. Hay-adaha xuquuqul insaanka ayaa arrintaasi ka hadlay. Waxaa u dambeysay oo maanta arrintaas si weyn u cambaaraysay kana soo horjeesatay hay-adda Human Right ee qaxootiga ama Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa u qaabilsan arrimaha biniaadamtinimada, iyadoo sheegtay in aysan sax ahayn waxyaabahay dowladda Itoobiya ku dhaqmayso ee la xiriira daabulidda iyo daadguraynta iyo weliba tarxiilka dadka Eritriyaanka ee ku sugan magaalada Addis Ababa ama wadanka Itoobiya guud ahaan. Dadkaas qaar arrimo siyaasadeed uga soo cararay baa jira wadankaas, qaar waxaa jira shaqooyin soo doontay, qaar waxaa jira eheladoodu ay Itoobiyaan yihiin oo dagaaladii iyo colaadihii labadaasi wadan u dhexeeya ay kala qaareen, oo dadka qaarkood iyagoo 30 sano ku dhowaad aan is arag markii xayndaabkii labada wadan u dhexeeyey Baadhama la qaaday ee Abiy Axmed uu qaaday in ay isu soo dadkaas iyadoo in badan isu hilowsanaayey ay isku soo ululeen, isu yimaadeen iyagoo ismarxabaynaya, sidiina isu socodkii iyo howlahaasi ay ku furmeen. Halkaas waxaa dhacday marka Asiyaas Afawarki markaas ma uusan dadkiisa ka celin karin, maadaama dagaaladii iyo waxyaabihii ka socday halkaas ay lug ku lahaayeen, Itoobiya ay gudaha usoo galeen, Baadhama lagu wareejiyey, waxyaabahaasi o dhan Asiyaas Afawarki ma uusan dhibsanayn. Laakiin markii dambe waxaa ka timid in dadku ay xorriyad intay helaan waxyaaba Eritrea ku saabsan iyo ay meelaha ka sheeg sheegaan, ama qaarkoodba ay mucaaradad halkaa ka sameeyeen oo Asiyaas Afawarki ay mucaaradaan. Raallina muusan ka hayn arrintaas iyada. Abiy Axmed laftiisu raalli kamuusanayn xilligii horeeto, maadaama labada nin ay saaxiibtinimo goonihii ka dhexaysay, ayna isfahansanaayeen arrinta wadankoodana ay ahaayeen niman isku aragti ka ah labada wadan iyo sidii wax loo hagaajin lahaa, xiriirkana loo wanaajin lahaa. Kadib waa tii ay dhacday dagaalkii waqooyiga intay soo galeen, haddana ay nimankii TPLF lala heshiiyey, isagoo Abiy Axmed la heshiin leh. Laba waraysi oo uu bixiyey iyo shir jaraa'ida uu qabtay intaba Asiyaas Afawarki waxa uu ku cadeeyey sida uu uga xun yahay TPLF inuu Abiy Axmed la heshiiyo. Weliba waxa uu sheegay heshiiska uu Abiy Axmed la heshiiyey Tigray inuusan waxba ka jirin, kansarra ay yihiin, kansarkaas in la gooyo ama la gubo ama la dhameeyo, meesha laga tiro ma ogiya uusan faa'iido lahayn. Cilad jirta oo wadamada geeska saameyn kula, gaar ahaan Eritrea iyo Ethiopia, colaadoodu weligeed inay taagnaanaysa intay nimankaasi jiraan. Abina uu sheegay, uu yiri nimankan aynu waxaasoo dhan waa uu sheegay Asiyaas Afawarki. Waraysigii dheeraa oo telefishinka wadankiisa siyuu ku sheegay, waraysiyo kaleeto oo uu bixiyuu ku sheegay, shirkiisii jaraa'ida Kenya ka sheegay waxyaabahaas. Inkasta oo shirkaa Kenya isagiiyo William Ruto ay qabteen uu ka cudur daartay saxaafadda su-aalo la xiriira arrimahaas oo la weydiiyey Asiyaas Afawarki. Halkaas markay arrin marayso, Waa kan Amxaaradu ay xulufo ka dhigteen inuu goboladaas la ilaaliyo, labada ana uu qorshuhu yahay sida iyagu doonayaan. Abiina ilaa heshiiskaas kadib aysan isku fiicneen Asiyaas Afawarki, maalmahana ay soo baxayeenba inuu khilaaf oo weliba dadka qaarkood ay tabinayeen dagaal toos aha ayaa labadan wadan inuu dhex maro laga yaaban yahay. Halkaas wixii ka dambeeyey waxaa dhacday khilaafka horta ma aha mid si toosa usoo shaabaxay, labada mas-uula midkoodna ma uusan fagaaro weli ka cadaynin khilaafka, laakiin ilo xogogaala oo kala duwan oo diblomaasiyiin, falanqeeyaal iyo dad kala duwani waxa ay baahiyeen in uu jiro madmadowga soo kala dhex galay Asiyaas Afawarki iyo Abiy Axmed. Kulankii Qaahira marka labada nin, sida aad ujeedaan sawiradan, waa ay is arkeen, waxayna ku kulmeen Qaahira. Kulankan ay isugu yimaadeen waa mid Suudaan xal looga gaaray. Wadamada deriska la ahaa Suudaan ayaa kulankaas soo qabanqaabiyey. Siisi baa garwadeenka, halkaasaa lagu shirayaa. Laba faa'iido Abiy Axmed kulankaasi ka soo helay. Faa'iidada koowaad waxay ahayd la kulankiisii Cabdifataax Al Siisi iyo in dib loo bilaabo arrintii biyo xireenka webiga Niil ay wadahadaladii, inkasta oo weji kaleeto oo saddexaad oo buuxinta biyahaasa ay Itoobiya bilowday, meel fiican inuu marayana maanta iyaguna caddeeyeen sida ay warbaahinta maxalliga wadanka Itoobiya baahisay, iyo Asiyaas Afawarko meesha isku heleen. Halkanay labada nin isugu yimaadeen, hoteelkii ay deganaayeen madaxdu ayay isugu yimaadeen. Asiyaas Afawarki baa u imanaya Abiy Axmed oo meel fadhiya, kadibna waa u soo kacaya Abiy, halkiiba isku gacan qaadeen, wayna wada fadhiisteen. Sheekadoodana sida aan xogo kala duwan ku helay, waxa ay labada nini iska wareysteen bal xaaladda guud iyo wixii u kala dambeeyey. Waxay wax iska weydiiyeen xaalka labada dal, waxay wax iska weydiiyeen sida lagu demin karo xiisadan iyo hadalhayntan waxbaa labadeenna inoo dhexeeya ama labada wadana. Waxaa kaleeto ay wax iska weydiiyeen sidii lagu sii joogtayn lahaa xiriirkii labadan mas-uul ay bilaabeen ee Eritrea iyo Itoobiya dhowr iyo 20 sano kadib si toosa ugu bilaabanaya. Labada dhinacna arrintaas iyada ah way isla qaadaa dhigeen, waxaanan xogo kala duwan ku helay inay isfahan ka gaareen arrimihii ismariwaaga ahaa ee la sheegayeyna. Abiy Axmed inuu kala hadlay arrimaha ku saabsan labada wadan iyo gudaha inayna isku mashquulin, wax shaqo ahana isku yeelanin, caqabaduna ay halkaa ka dhalanayso, taa beddelkeedana ay ka wada shaqeeyaan nabadda guud ee geeska, xuduudaha iyo waxyaabaha ay wadaagaan. Waxaa weliba wararka qaarkood ay noo sheegeen in ay jiraan tallaabooyin ay si wada jir ah ku muujinayaan inuusan waxba labada nin u dhaxaynin iyo labadooda wadan, oo arrintaas iyadaa lagu soo gabagabayn doono. Barnaamijyo kaleeto ayaan idinka wadnaa. Warbixintan iyo kulankaasi intaas ayaan kusoo gabagabaynaya.